Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena fiidnimo. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka ah TPLF oo shuruud adag ku xirtay wadahadal ay xabad joojin ay la yeelato xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kala shaki durbe ka dhex dhashay isla Tigreega dhexdooda, Tigreegii oo ku kala qaybsamay in dowladda wadahadal lala yeesho, qaar diidan iyo kuwo ogol. Wariye jooga magaalada Maqale oo dhacdo la yaab leh kasoo tabiyey halkaas, maxay tahay dhacdadaas cajiibka ah? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa askar Itoobiyaan ah oo la ogaaday in meel jaan iyo cirib dhigeen aan ilaa ay hadda la sheegin. Talowma waxay qayb ka yihiin askartii ay TPLF sheegtay inay ka dilin militariga waddanka Itoobiya ee saraakiisha ahaa? Qodobadaasi qodobo kale oo ay qayb ka yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo farsamo cusub la yimid si uu u kala qaybiyo kooxda TPLF ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena fiidnimo. Balse intaan u gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, share garay, saaxiibada la wadaag. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, barta aan ku leenahay YouTube-ka subscribe saaro oo furo gambaleelka. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay saaxiib la joogitaankaaga quruxda badan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad waqti wanaagsan nala sii qaadan doonto. Aynu ku bilowne. Kooxda TPLF ayaa xilligan u muuqata mid wadahadal ay la gasho dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan ogolaanaysa, waxaana sidoo kale xilligan wadahadalladu ay u muuqdaan kuwo dhinaca TPLF ay ogolaansho ka helayaan, balse qodobo ilaa iyo 7 qodob gaaraya ayay TPLF ku xirtay wadahadal ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy la gasho. TPLF ayaa 7 qodob ku xirtay xabad joojin marka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana sidoo kale qodobada toddobada qodob ah ay kala yihiin: 1, in maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada Eritrea laga saaro gobolka Tigree, lagula celiyo goobihii ay markii hore joogeen. Sidoo kale qodobka labaad oo ay TPLF soo saartay go'aan ay ka dhigatay ayaa wuxuu yahay in Qaramada Midoobay ay samayso hay-ad madax bannaan oo baaritaan ku samaysa dembiyada ka dhacay gobolka Tigree, lana diyaariyo hab ku habboon oo markaa dembiilayaasha lagu horkeenayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. 3, bilaa shuruud waa dabcan in gargaar deg deg ah oo bini'aadanimo la gaarsiiyaa shacabka gobolka Tigree. 4, shacabka Tigree waa inay si buuxda u helaan dhammaan adeegyada aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta, bangiyada, duulimaadyada, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Sidoo kale waa inay si toos ah oo wadajir ah loogu ogolaado gobolka Tigree howlgallada duulimaadyada caalamiga ah. 5, iyada oo aan wax shuruud ah lagu xirin, waa in la ogolaado dowladdii Tigreega ahayd ee sida dimuqraadiga ah loo soo doortay ee xisbiga TPLF garwadeenku ka ahaa, iyada oo leh dhammaan awooddeeda dastuuriga ah iyo mas'uuliyaddeeda, in ay dib u bilowdo shaqadeeda caadiga ah. 6, waa in laga noqdaa dhammaan go'aamadii laga qaatay gobolka Tigree, lana sii daayo dhammaan siyaasiyiinta u xiran TPLF ee dhinaca dowladda iyo saraakiisha militariga Itoobiya ee loo xiray inay xiriir la leeyihiin xukuumadda Tigreega. 7, waa in la sameeyo hay-ad caalami ah oo madax bannaan oo ka shaqeysa hirgelinta shuruudaha hordhaca ah ee xabad joojinta, iyada oo sidoo kale weliba wax gorgortan ah aan laga geli karin arrintaas. Dhammaanba toddobadan qodob ayaa ah kuwa ugu ad adag ee ay kooxda TPLF ku xirtay haddii uu dhacayo wadahadal ay la yeelanayso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintan ayaana u muuqata mid sii adkeynaysa xaaladda. Haddaba markii aan qodob qodob falanqeyn ugu sameyno qodobadan, qodobada ugu macquulsan ee la qaadan karo ee dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay si deg deg ah ku qaadanayso iyo kuwo aan u cuntumin ayaa halkan yaal. Haddaba qodobada aysan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku degdegi karin oo inay ka fiirsata ay waajib tahay waxaa qayb ka ah: waa in dabcan dhammaanba laga noqdaa go'aamadii laga qaatay gobolka Tigree, lana sii daayo dhammaan siyaasiyiinta u xiran TPLF iyo sidoo kale saraakiisha militariga Itoobiya ee loo xiray inay xiriir la leeyihiin xukuumadda Tigree. Arrintan aad ayay u adag tahay in ay ogolaato xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo sidoo kale qodobkan uu yahay mid ka mid a qodobada ugu adag kuwa ay TPLF soo saareen. Waxaa sidoo kale qodobada kale ka mid ah ee aan macquulgalka ka ahayn dhinaca xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy in aan wax shuruud ah lagu xirin, dowladdii Tigreega ahaydna dib loo soo celiyo si dimuqraadi ah, awoodeeda dastuuriga ah oo dhammaystiranna ay ku shaqayso. Qodobkan ayaa sidoo kale ah qodob kale oo ay adag tahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy si degdeg ah ku ogolaato. Laakiin qodobada macquulka ah waxaa ka mid ah in maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada Eritrea laga saaro gobolka Tigree, iyadoo sidoo kale arrintaana ay fikirkeeda iyo sidoo kale go'aankeeda iyo kafiirsigeedaba si gooni u leedahay, maadaama xilligan awoodda TPLF ay dowladdu jebisay, waxa ay ku jebisayna ay tahay ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritrea ee halkaas ku sugan.
Sidoo kale qodobada kale waa in si bilaa shuruud ah gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo gobolka Tigray dadka shacabka ah ee ku nool. Qodobadaas waa qodobada ugu degdega badan ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy aqbali karto, laakiin meeshan waxaa yaalla qodobo qaarkood ay aad u adag tahay in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy hore ka aqbasho, taas oo xilligan xaaladda sii murjinaysa, meel dheerna gaarsiinaysa. Waxaana sidoo kale qodobo kale oo dhowr ah aan xilligan u muuqan in arrintan ay godka biyaha wanaagsan ku shubi doonto. Sidoo kale waxaa qodobada dowladdu qaadan karta ka mid ah in la sameeyo hay'ado caalami ah oo madax bannaan oo dabcan caawimaad siiya, sidoo kalena ka shaqeeya shuruudaha xabad joojinta ee labada dhinac. Laakiin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo si weyn u og tacadiyadii ka dhacay gobolka Tigray way adag tahay inay si degdeg ah ku ogolaato arrintan. Qodobadan ay Tigray soo saareen haddaba ma ku qanacsan yihiin dhammaan Tigreega? Tigreegu way ku kala qaybsan yihiin in wadahadal lala galo dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Qaar badan oo ka mid ah ayaana diidan in wadahadal haba yaraatee daqiiqad ka mid ah waqtigooda ay la qaataan Abiy, iyaga oo dabcan ku jawaabaya ama qiil ka dhiganaya xadgudubyadii waaweynaa ay militariga Itoobiya ka geysteen gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Maqalla iyo magaalooyinka kale ee gobolkaas ka kooban yahay. Waxaana hadda hogaanka ugu sarreeya ee kooxda TPLF iyo qaar kale oo taageersan ay wadahadalladan soo saareen, balse waxaa jira rag uu ka tirsan yahay Getachew Reda iyo sidoo kale saraakiil kale oo TPLF ka tirsan ayaa sheegay in aanan marnaba wadahadal lala geli karin dhinaca dowladda, iyaga oo qiil uga dhiganaya in xadgudubyo waaweyn halkaas ay dabcan ka geysteen. Waxaana hadda soo muuqday durbe kala shaki. Haddaba arrintan macquul ma tahay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu la yimid farsamo cusub oo dabcan uu ku kala jebinayo awoodda kooxda TPLF, maadaama uusan si wadajir xilligan u baacinayn? Waxaa muuqataa in dabcan gacmo shisheeye loo soo maray, sidoo kalena wadahadalladan ay u muuqdaan kuwo qeyb ka mid ah kooxda TPLF hadda ay u muuqato mid ogolaansho siinaysa, inkastoo aan la ogeyn sida ay arrintu ku dhammaan karto. Laakiin waxaa muuqata wadahadallada qeyb ka mid ah in dabcan meel ujeeddo ah ay yeesheen, iyada oo ilaa hadda aan dabcan si weyn meel toos ah loogu ogeyn. Wariye ku sugan magaalada Maqalla ee caasimadda gobolka Tigray ayaa waxa uu soo tabiyey dhacdo la yaab leh. Dhacdadan ayaa waxa ay ku dhacday amaba ay ka dhacday duleedka magaalada Maqalla ee xaafad ku taalla. Waxaana sidoo kale la sheegay intii ay dagaalada socdeen in hadda la helay qolfoofta dad lagu laayay gobolkaas, gaar ahaan magaalada Maqalla. Waxaana sidoo kale lasoo tabiyey ilaa iyo 7 qofood in hal meel lagu dilay, sidoo kalena lafahoodii iyo sidoo kale qubkoodii meesha laga soo qaaday. Waxaana sidoo kale dhacdadan ay noqotay mid si weyn gobolka Tigray dadka cuqubo kale usii gelisay, iyaga oo sidoo kale sii dareemaya in magaalada weli ay ku jiraan hub la geliyey iyo sidoo kale meydad dabcan magaalada laga heli karo haddii baaritaano la sameeyo. Waxaana sidoo kale hadda soo muuqatay in weli ay jiraan dad kale oo ay macquul tahay in qabuuro wadareedyo looga sameeyey ee gudaha magaalada Maqalla intii dagaaladu ay socdeen, iyada oo militariga wadanka Itoobiya lagu eedeeyey iyaga oo garab ka helaya kuwa gobolka, waa dabcan wadanka Eritrea ka socda, inay geysteen xadgudubyo waaweyn oo dabcan ka dhan ahaa shacabka gobolka Tigray. Qodobada aan idiin soo bandhigay daawadayaal ee toddobada qodob ah, qodobadee kuula macquulsan ee Abiy Axmed uu qaadan karaa si uu wadahadal ula galo kooxda TPLF? Aragtidaada qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybtan qaybta kale ee ku xigta waxaan idin leeyahay nabadgelyo intaan ka gaari doono. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro janaalkeena, muuqaalkana like saar, adiga oo heli kara xogihii ugu dambeeyey ee aan halkan ku baahino. Mahadsanidin.